Madaxweynaha Puntlandna waxaan leeyahay hore u soco, hawlkamadaalooyinow, hawshii weli waa qabyo.
Nimanka ku fakaraya Boosaaso iyo Puntland inay hoos u noqoto, maskaxdooda waa don baan leenahay.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre khudbad uu jeediyey xalay ayuu kaga hadlay arrimo badan oo ku saabsan Puntland. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa Puntland ku eedeeyey inay caqabad ku tahay horumarka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha gargaarka caalamiga iyo deyn cafinta Soomaaliya. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso oo aan mikrofoonka Sahal Cable la dhex qaadnay ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay hadalkaasi ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, hadalkaasi oo qabsaday baraha bulshada, dadkuna ay siyaabo kala duwan uga hadleen. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dadkaasi aan weydiinay siday u arkaan khudbadda ra'iisul wasaaraha.
Waxaan ahay oday reer Puntland. Awal hadallada waa ka gaabsan jiray, laakiin hadda waxaa igu kallifay markaan sida wax u socdaan iyo madaxweynaha dowladda federaalka hadalkiisii dhegaystay, ra'iisul wasaarahana dhegaystay. Madaxweynaha horta waa aad baan ugu xanaaqsanahay. Madaxweynaha sidiisaba dadka Soomaalida ahi markii hore diyaar uma ahayn horta inay doortaan, raallina kamay ahayn. Dad baa doortay oo keenay, ee dadka Soomaalida ahi ma dooran. Ra'iisul wasaarahana waxaan leeyahay war amaabad aamuska ku fiicinay oo inaa iska aamus aad ku fiicinay. Puntland 24 saac ku dumi mayso, waxa aad sheegteenna waxba kama jiraan. Inayan waxba ka jirin waxa aad sheegtaanna, dee Puntland dee meel ma aha qafilan oo aan la arkayn. Caayadihii baa jooga, caddaan baa jooga, madow baa jooga, ummadan reer Puntland baa jooga. Waxa aad sheegteen waa cadaawad iyo kidaabnimo isku jidha weeye. Marka Puntland kuna dumi mayso, wax qabtana maaha, waxay abaal u leedahayna maaha, waxay xaq u leedahayna maaha. Anigu waxaan leeyahay madaxweynuhu iyo dowladda federaalka waxa ay ku hadlayso waxa ka beddeleen, raalligelinna ha ka bixiyeen. Wabilaahi tawfiiq.
Wuxuu sheegay ra'iisul wasaaruhu horumarka Soomaaliya inay Puntland hortaagan tahay oo caqabad ku tahay.
Waxba kama jiraan. Shaluu arkay waa hooyadii iyo aabbihii federaalka Puntland. Hadal ra'iisul wasaare iyo hadal madaxweynena u liici mayso una dumi mayso. Qof walibana hadalkiisu waa suntan yahay. Puntland ma hortaagna ee waxay hortaagan tahay in wax la wada yeesho. Dowladda federaalkana weli wax lama wada yeelan. Hadday wax qabanayaanoo wax tarayaan, hawsha u taallaahay waxa weeye gabadha Laascaanood calanka baluuggaa huwanayd ee madfaca lugta lagu gooyey bay wax ka qaban lahaayeen. Waxa ay gaar u leeyihiinna waxa weeye calanka iyo xuduudda milatariga iyo lacagta. Hadda xuduudda iyo calankii iyo nabadgelyadii waa tan meesha lagaga dhacay. Hadday federaal yihiin taa waxa ka qabteen. Puntland hadalkooda iyo cadaawaddoodana way arkaan. Madaxweynaha Puntlandna waxaan leeyahay hore u soco, hawlkamadaalooyinow, hawshii weli waa qabyo. Marka waa in lays doortaa, waa in doorashadu hore u socotaa, waa in dimuqraadiyad la helaa. Ee dadka reer Puntlandna waxaan leeyahay ka tashada cadaawaha.
Waxaan ka hadlayaa arrinta ra'iisul wasaaraha xalay ee baraha bulshada qabsatay, isagoo Puntland ku eedeynaya inay Puntland caqabad ku tahay horumarka Soomaaliya, oo ay Puntland u xaniban yihiin waxba badan, arrimo badan oo Soomaaliya beesha caalamku ay ka fulin lahayd. Hadalkaa ra'iisul wasaaraha ka soo yeeray Puntland waa og tahay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamku waa ogyahay meeshii dowladda federaalka laga dhisay, filada Soomaaliya ciddii geysay, horumarka maanta ee Soomaaliya ay marayso iyo xilliga ay taagan tahay iyo meeshii ay marayso ciddii gaarsiisay awalan baynay Puntland ahayd oo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Allah naxariistay halkaa filadaasoo geeda ka baxeen maanta quruxda ay leedahay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf uu gaarsiiyey. Maanta hadalka in ra'iisul wasaaruhu uu social media soo geliyo, hadallo ka horreysana uu asbuucan dhexdiisa uu ku hadlayay, mar labaadna uu ku soo cesho, waxaan u malaynayaa waa nasiib darro weyn iyo daandaansi. Puntland institutionka iyo nidaamka ka jira waxaan markhaati ka nahay inay iyadu ay saxdo maamul goboleedyada xataa qaarkood, iyadu institution u saxdo, iyagu maamul goboleedyada qaarkood dowladda federaalka ka tirsan ee Puntland u soo raadsadaaneen ay noo yimaadaaneen iyagoo Raba inay ka faa'iidaystaan qaabka ay u shaqayso Puntland, systemkeedu, nidaamka dowladaha hoose, wasaaradaha oo tababar annagu aan siino.
Niyo hadalkaas Rasaaq yar waxaan u arkaa hadal ayaan darro ah, ma garat? Kuwas Puntland haddii wax duminayso, Soomaaliya marka hore ma dhisteenba. Waxaa ognahay Soomaaliya in laga dhisay Puntland baa ognahay, dhaqaalaha Puntland uu Soomaaliya ku baxay. Waa ognahay, waa ogtihiin. Haddaa dib ku xasuusiyo, dekadda Booso dhaqaalaha ka baxa waxaa lagu jibi jiray Xamar iyo Finland Soomaaliya. Marka macquul maaha in caqabad ku tahay horta Soomaaliya iyo Puntland, bal Puntland waxaa caqabad ku ah dowladda federaalka madaxdeeda, oo waxa sidaan u dhisanay iyo abaalkan kama helin, because madaxweyne walba oo soo mara dowladda federaalka waxaa moodaa inuu ilkood ku eegayo dowladda Puntland, laakiin Puntland u liicimayso shakhsi eega iyo qof eega, because dowladda federaalka oo jirtaba oo aan jirin bay Puntland jirtay oo dowlad ahayd. Marka waxaa leeyahay ra'iisul wasaaraha, niyo ra'iisul wasaare, hadallada ku hadlaysa xalay waa hadallada ku soo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa leeyahay hadallada ay apologies ka bixin, ra'iisul wasaare laba hadli maayo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay, ra'iisul wasaare, hadallada ku hadlayso ka soo bixi raaligelin degdeg ah, haddii kale Puntland waa isku tashanaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan joognaa annagoo hooyada federaalka dowladda Soomaaliya, Puntland, Boosaaso. Nimanka ku fakaraya Boosaaso iyo Puntland inay hoos u noqoto, maskaxdooda waa don baan leenahay. Puntland way shaqaysay, wayna shaqayn doontaa mustaqbalka insha Allah. Ra'iisul wasaaraha waxaan u sheegaynaa caqabad kuma aha, kumana noqon kardho Puntland. Soomaaliya iyadaaba horumar tustayba. Ku daya Puntland baanu leenahay, ra'iisul wasaare, adiga madaxweynaha goba, horumarka madaxweynayaasha iyo dadka caqliga leh ee reer Puntland ay samaynayaan, war ku daydoo kaalaya arka Boosaaso. Saasaan anugu kula talinayaa.
Arrinta ra'iisul wasaare Xamse uu yidhaahday Puntland waxay caqabad ku tahay dowladda federaalka, waxaan u arkaa arrintaas waxaa weeye inuu ra'iisul wasaaruhu meel kaga dhacay hooyada federaalka ee Puntland, sababtoo ah Puntland waa hooyada federaalka. Asaaskii waxaa weeye dowlad dhiska Soomaaliya ama burburkii ka bacdi dowladda Soomaaliya qaabka loo soo nooleeyay qayb weyn bay Puntland ka ahayd. Marka Xamse waxaan u malaynayaa waxaa weeye waabaa ku baryey, mana oga waxyaalaha jira oo ah in Puntland aan laga maarmin oo waxyaalo badan kaga xiran yihiin oo dowlad dhiskii qayb ka tahay, oo waxa weeye nidaamkii systemkii oo dhan ee bar ka tahay. Maadaama waxa weeye Xamsena waxaan u arkaa haddeer waxa weeye inuu isagoo caqabad ku yahay Puntland eena federaalka caqabad ku ahayn. Marka waxaan leeyahay Xamse waxa weeye arrintiisa waxa weeye inuu borjes ka bixiyaan rajaynayna insha Allah.
Hadalka ra'iisul wasaaruhu horta waa hadal aan loo meeldayin, waa hadal ku ah lid iyo dhibaato ummadda Puntland. Waa hadal maxaa haytay eegasho iyo beegsi ku ah siyaasadda Puntland. Waana hadal aan haddeer loo baahnayn, waana hadal aan laga fiirsan. Waxaana u aragnaa anagu dee khalad weyn oo uu ummadda Puntland ka galay ra'iisul wasaaruhu, muujinayana dee inuu ra'iisul wasaaruhu ra'iisul wasaare Soomaaliyeed uusan ahayn ee uu yahay ra'iisul wasaare Muqdisho ku kooban. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba waxaan u dirayaa inay ummadda Soomaaliyeed ay madax u yihiin, aysan madax u ahayn ummad gaara, kana digtoonaadaan, kana fiirsadaan waxa ay dhahayaan. Waxaana aaminsanahay anugu haddeer caqabad aan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ahayn inaysan Puntland lahayn. Waxaana leeyahay wax badan dowladda federaalka Puntland way beegsatay, way dhibtay, maxay haytay caqabad bay ku noqotay. Dee annagu waxaan u malaynayaa madaxdeeda iyo shacabkayagu inaanu ka tashan doono haddii dowladda federaalku saa ku socoto.
Run ahaantii, ra'iisul wasaaruhu xalay wuxuu ku hadlay wax qof bilaadan ah oo nin mas'uula ama maqaamkaa taagan, waa masiirkii, waa mas'uulkii labaad ee dalka ugu sarreeyey, waa prime ministerkii ay wax ka go'ayeen dowlad Puntland oo ka fac weyn oo Soomaaliya dhistay. Waa ogeydeen Cabdilaahi Yuusuf Axmed, madaxweynaheenii hore ee Soomaaliya, waxa lagu Puntland waxay ku dadaashay ama ay ka shaqaysay inay Soomaaliya dhisanto. Waa ogeydeen 91-dii wixii ka dambeeyey Soomaaliya qabiilay noqotay, waa la burburay. Eese Puntland way isku tashato, waa dowlad bay noqotay. Kadibna waxay hindistay inay Soomaaliya dhisto oo ay siday ku dhismi lahayd bay falagooga gashay. Madaxda haddeer Soomaaliya soo maraya, kan haddeer Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad la doortay, waxaa la moodayay inuu macnaha waxyaalihii hore oo caqabadihii hore uu soo sameeyey inuu haddeer wanaag ku bedelayo. Eese waxaa haddeer xaggaa ka caddaatay inuu wixii hore xumaanta ahaa uu meeshiisii kaga sii socdo.
Marka waxaan leenahay madaxweynaha wataciyaha udunun waaciya, dhegihii alla waansama waansama, waanadaada qaado. Puntland waa dowlad fac weyn, waa dowlad suurtagalan inay macnaha ku dunto, wayna jirtay wayna jiri doontaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan leenahay Puntland ha isku tashato, guul baan leeyahay iyo gobonnimo hadduu Alla yidhaha insha Allah.
Xukuumaddiisa uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse, waxaa moodaa dhaliilaha ka imaanaya oo uga imaanaya maamulka Puntland la kuuraya ee Soomaaliya inaysan u cubtamin hadalkii haddaa la kuurayahay. Hadalka waxaa ra'iisul wasaaraha yaal ka horreeyey uu madaxweynuhu uu yidhi, wuxuu noo sheegay in waxa weeye haddaa la kuurayahay wax annagu waa u qaadanay cadowga haddaa la kuurayahay Puntland inuu soo diray haddaa la kuurayahay. Ilaa haddana waxa weeye ay moodina dhexa ku soo jiraan, weli ayna soo gaarin. Annagoo kii hore la yaaban haddaa la kuurayaaba, haddana waxa weeye ra'iisul wasaaruhu xalay waxa weeye wuxuu ka hadlay hadalkii madaxweynaha, hadal waxa weeye ka liita ama nooga daran haddaa la kuurayahay. Maamulka Puntland ee Soomaaliya haddaa la kuurayahay uma cubtamo waxa ay dowladda dhexe ee Soomaaliya madaxdeedu ay waxa weeye habda ay dhan naga soo garirayso. Maamulka Puntland ee Soomaaliya haddii uu waxa weeye qaynuun ahaan iyo dastuur ahaan iyo dowladnimo ahaanba uu la gara waayey, wuxuu soo dhisayey haddaa la kuurayahay 24ta sano haddaa la kuurayahay, in waxa weeye uu dib u gurto xaq buu u leeyahay haddaa la kuurayahay.
Maxamed Muuse Qaal, Sahal Cable TV, Boosaaso.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaraadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaraadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaraadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid islamarkaana aad daabacan kartid.